Aragtaa dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelay?
Waxaan leeyahay buhuu buhuu baan leeyahay. Xasan Gurgurta waxaan leeyahay, Ilaahay ka soko waxa iga mas-uula aniga Deni. Puntland waxa ka mas-uula waa Deni.
Dastuurka Soomaaliya meelay dameero ku wada hadlayaan yaa wax uga baahana? Annagoo Puntland baan dhaamona baanay.
Leeyahay Puntland hadda laga bilaabo waa dawlad madax bannaan.
Qabyaalad iyo dawlad iyo waxa haygelinin. Aniga waxay gelisaa Deeqa Somtel baa lay dhahaa, kaararkii Somtel baan wadaa, 4G plus plus oo internetka aad iyo aad ugu wanaagsan.
Kuma weydiin Somtel, kuma weydiin.
Soo dhawow qofyay, kaararkii Somtel baan wadaaye.
Assalaamu calaykum, waan salaam asxaabteeda meel kasta iga daawanaysaan iyo meel kasta igala socotaan. Caawa su-aasha bulshada la weydiinayo ee Puntland waxay tahay: soo aragta in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay? Ee comment idinkana fikirkiina waa ka dhiiban kartaan, followda, shareta, wax kasta waa xaggeena. Instagramka naga soo follow gareeya, TikToka naga soo follow gareeya. Waa mahadsantiin asxaabteeda meel kasta iga daawanaysaan. Soo dhow walaal.
Waa dhawaay walaal, aad iyo aad waa dhawaay.
Oo walaal, Puntland waxay tahay kama mid yihiin dowladda Soomaaliya, see u aragtaa?
Wallaahi dastuurka Soomaalida hadda xaaladiisa iyo meesha ay Soomaaliya marayso iyo arrintan la sheegaya laleeyahay baarlamaan baa wax ansixiyey, annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, horta markiisii horeba nalama fahansiinin si fiican. Annagoonaan u fahmin ayaan haddana waxaa maqlay dastuurkii waaba la ansixiyey. 20 dhowr iyo toban sano ka horna waxaan maqli jirnay dastuur qabya ah, maantana waaba la ansixiyey baan maqlaynaa. Hase yeeshee markii hadda loo fiirfiirsada xaaladihiisa iyo sida uu yahay, waxaa muuqda dastuur qof leeyahay, qof sidii u joogi lahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidii u sii joogi lahaa buu ka shaqeeyey. Wax dana oo shacabka ugu jirta ama qoomiyadaha kale ee Soomaalida ah ee dee dastuurkii hore wada ogol buu ahaa, wax lagu wada leeyahay buu ahaa, awood qaybsi buu ahaa. Qof deegaan walba iyo Soomaalidu gobol walbana dad baa degan, dadkii deganaa ee wax ku lahaa waxoodii intii laysku wada duuduubay baa hal meel lagu wada shubtay. Marka waxaan u aragnaa dastuur reeroota. Markaan haddaanu nahay reer gobolka Mudug ma taageersanin, mana naqaano. Dowladda Puntland go'aanka ay ka gaadhay ay ka qaadatay baanu ku raacsannahay. Isagaas maamul laga bilaabo saacaddaana annaga maamulka yaga iyo dowladdayadu waa Puntland. Meeshay noo jahayso iyo meeshay noo maaragtay noo tilmaanto ayaanu maraynaa.
Soo dhow walaal, kusoo dhabeeji Qarkuweyn.
Dhow habay.
Soo aragtay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
Habay, waa soo dhaweynayaa. Hor Soomaaliya aniga ma weynihinba, Puntland baan nahay, dastuur gaar ah lehna, dowlad baan nahay, marka keenaa ku dhaqmanaa haa.
Madaxweynaha waayo?
Yah.
Madaxweynaha waayo?
Madaxweyne waa Siciid Deni.
Siciid Deni maxaa fariin u diri?
Waxaan fiirin u diriyaa in waxa weeye calanka Soomaaliya gebigiisaba in la laabo oo keena bis noo taago.
Kaas Puntland kaliya rabtaa?
Keena Puntland kaliya rabnaaba.
Soomaaliya maxaa ku diiday?
May kan dee waxa weeye Soomaalidu hadda waxa weeye sidii hore maaha abayo, dadkan isku mid maaha. Calanka waxa weeye Xasan Sheikh iyo Xamse waxay ka dhigeen macnaha calan qabyaalaysan oo ku kooban Banaadir keliya. Markaan waxaan qabaa oo ku talin lahaa in keena bis noo taago, keena bis haa. May, wax kale ma shaqeynaya, waayo waa ka go'no Soomaa.
Soomaaliya waa ka godeen.
May, waa ka go'no haa. Laba calan maxay taraysaa marka? Hal calan bis, keena bis, si Somaliland kale inuu keena noo taago haa, saasaa ku talin lahaa aniga.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow walaal.
Waa dhow walaal.
Soo aragtay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo?
Wallaahi waxaa dastuurka dastuur maahan.
Su-aasha kalena maxay tahay? Puntland waxay tahay annaga Soomaaliya kama mid yihiin, dowlad madax bannaan baan nahay, taana maxaa ka leedahay?
Horta taas ii dambayse, laakiin dastuurka meesha la dhahayo dastuur weeye. Dadkaas aniga waxaa u arkaa dad dameeraha meel ku shireen, dameero baa meesha ku shireen. Marka dameeradaas dee ayaa u xukumaan. Annaga Puntland baan lahaa. Puntland adeer macaana kama shaqaynayso dastuur oo dameer keenay iyo waxaas afaarahaas kama shaqaynayso, ma fahanti? Adeer macaana annaga MG baan la dhahaa, dastuurkaasina dhaqdhaqdaasa ma naqaano, ma fahanti? Dastuur saxan oo laga keenay Puntland oo Deni, aabbaha Deni oo keenay baa ku raacsannaa. Laakiin kan ay weydiisay Puntland waa meesha waa ka go'day, yani Soomaaliya ka go'day. Laakiin haddii la fiiriyo calanka Soomaaliya yaa keenay? Ninka keenay loo baahan yahay. Yaana dhisay? Yani ya Soomaaliya waxaa dhisay Soomaaliya Daarood baa dhisay. Kasi ahaan waxaa sii dhisay MJ ma jeerteen. Laakiin waxaa la sheegayaa dhaqdhaqda iyo filinkaasi waa maaragtay sheegay waa dastuuri afaaraas. Annaga haddaan ka baxno Soomaaliya, adeer macaan, waxaan noqonaynaa dad qurbahaas iyo meelahaas, dad caadi baan noqonaynaa, ma fahamtay? Waxaa lagu soo gelayaa edikar.
Puntland ba?
Puntland edikar baa lagu soo gelayaa, ma fahamtay?
Waxba laga bedelayaa Puntland miyaa?
Ah, Puntland edikar baa lagu soo gelayaa. Baasboor waxaa samaysanaysaa Puntland oo saxa, La aqoonsan yahay. Adeer macaan, Somaliland intaas sana leeyahay, 30 sana ictiraaf mayno. Annaga waxaa ku qaadana ictiraaf 6 bilood.
Yaa keenaya?
Adeer macaan, Deni baa keenaya. Aabba Deni baa keenaya.
Soo dhawow.
Waa dhowahay.
Soo aragtay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
Wallaahi wax weyn baa u arkaa, wax weyn bay Soomaaliya usoo kordhinaysaa. Macnaha dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay waa weji cusub wey mataqaanaa oo Soomaaliya u furmay, ma garatay? Waana bogaadinaynaa, ma garatay? Haddaana bulshada ku dhaqan gobolka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Siciid Cabdullaahi Deni hadalku soo saaray iyo qodobada ku hadlay ma ku taageersan tahay?
Haa, madaxweynaha qodobada soo saaray waa ku taageersannahay haddaana shacabka gobolka Mudug ee Gaalkacyo. Waa waxa weeye waa wax loo baahnaa weeye mar mataqaanaa in mataqaanaa dastuurka lagu dhawaaqayna oo dastuurka la furayna waa soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay, waana u hambalyeynaynaa. Marka
Soo aragtay dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelay?
Dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelay, kolley ciddii ka beddeshay iyadaa taqaana meeshay ku maalayso, ma garata? Soomaali aan loo dhammayna waxay ku burburta weeye. Marka waxaan leeyahay, waxaan loo xanuunsan lama helo, waxaan loo wareerin lama helo. Puntland jawi degan, Puntland ayr haddaysan noqonayn caasimaddu Gaalkacyo oo Xamar laga talaasuleen, ayaga ha ku maalaan caanaha. Annagu gobolka ugu weynaana waa haysanaa, sharci iyo nidaamna waa leenahay, shacabka iyaguna waa diyaar, dal iyo dibadna annagaa lacagteeda la baxayna.
Okay, Puntland waxay tahay annaga Soomaaliya kama midnihin, taa ma ku saxan tahay?
Wixii lagu heshiiyo Soomaaliya heshiis ku noqotay, haddii qoladaas ka baxday, Puntland mowqifkeeda inay caddaysato waa biyo kama dhibcaan, waana ku taageersana.
Deni ma ku raacsan tahay kelma hadalku soo saaray?
Waa ku taageersanahay weliba. Waxaan loo xanuunsan lama helo, waxaan loo wareerin lama helo. Danayow, nin iska dhig.
Deni halka maxaa fariin uga diraysaa?
Waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, shacabka gobolka Mudug heegan buu ku yahay, rag iyo dumarba aduu ku wataa baan ku idhi.
Halkaa ka saay baa leedahay.
Halkaa ka saay baan ku leenahay, madaxa ka gal, Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa tahay.
Mahadsan tahay. Soo arkay dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelay?
Bismillahi raxmaan, anuu Faysal Maxamed la yidhaahdo. Dastuurka lagu dhoodhoobaya meesha la yidhaha Xamar, annagu haddaan reer Puntland ahayn, waxa weye wax shuqul aan ku leenahay male. Haddii Alla kuni asagaa xoog iishay dastuurkaas, asagaa xoog gacantiisa ku bannaystay. Soomaalina umada dhamma. Bahalkan waxaa laga keenay meel dheer oo ceel ah oo dhib badan baa loo soo maray. Wixii ceelkuu kusii ridayaa, anuu aragtidaydii waxaan arkaa ceelku inuu kusii ridahayo. Marka waxa weye waxaan Soomaali u dhammayn cid waxa weye soconaya male. Dee waxay ila tahay Xamar keliya ha ku xukumo, waxa weeye Soomaali uma wada dhamma marka.
Soo arkay dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelay?
Arrintaas wixii arrintaa dastuurka Soomaaliya la bedelay, annaga waxaan nahay dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland waa laba dowladood. Haddee wixii dastuurna waa heshiis bulsho oo labada mataqaanaa qeexaya shacabka iyo mataqaanaa dowladda waxa u dhexeeya. Dastuurka hadduu yahay heshiis bulsho oo aana mataqaanaa Puntland aysan raallihi arrinta ka ahayn, iyagana dastuurka haysanayaan, annagana dastuurkeena ku dhaqmanaa. Marka Puntland waa arrintaasi wixii oo aan arrintaasi Puntland wax ka gala male, iyagana dastuurka haysanaya, annagana dastuurkeena haysananaa. Puntland baan la yidhahdaa.
Waa laba dowladood siman miyaa?
Aa, waa laba dowladood oka.
Mahadsan tahay. Soo dhow walaal.
Bismillaah, waan mahadsantihiin bahda TV, waxa weye warbaahinta. Fikirka su-aasha ay weydiiseen.
Puntland waxay tahay annagu kama midnihin dowladda Soomaaliya, soo aragtaa fikirkaaga?
Su-aasha waxa weeye waan ku taageersanahay Puntland aragtida ay ka qaadatay dowladda federaalka. Annaga dowladda federaalka, Soomaalidu waxbay wada dhisatay, waaway wax soo wada dhisatay. Wixii la wada lahaa haddii ay lagu wada ay bahldho qola ku tigrafalatay, in mowqif laga gaaro, ummaddu tashato, dee sida iyagu u tashadeen in annagu u tashanno, waa ku raacsana dowladdayada. Tan kale, haddii wixii la lahaa oo dadku ku midoobay ay waxa weeye qolo si gaara ugu tigrafatay, in dadku tashado oo isku soo noqoto oo Soomaaliya oo dhan laysu keeno oo laisku raadsho, waa waxaan u aragnaa dan baan u aragnaa. Laakiin inta ay waxa weeye Xasan Sheikh iyo xertiisu ay waxa weeye meeshaa sidaa ugu amartaaglaynayaan, mowqifka dowladda Puntland waa ku taageersannahay, 90% waa ku taageersannahay. Waxa weeye markii la helo constitutionkii la wada dhistay oo saxda ahaa baanu waxa weeye wax ka qayb ka noqon karnaa. Hadda sida waxay yihiin, sida mowqifka dowladda Puntland waa ku taageersannahay. Ayaga Xasan iyo xertiisana waxaan leenahay, Soomaali si intaas ma deeqdo, waa naga talo. Soomaali intaa ma deeqdo. Soomaali waxa deeqda Wadajir iyo constitution iyo isku kakob iyo sidii wax lagu soo ahaan jiray ee wax lagu soo waday ee dowladihii waxa weeye ka sii horreeyay wax ku wada wadeen baa wax lagu wadi karaa.
Soo dhawo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Iqra Kuwiin, waa soo dhaweynayaa barnaamijkan aa wadaan oo bulshada aad ku weydiinaysaan dastuurkii In laga bedelo.
wax laga bedelay.
Annaga waxaan aaminsannahay haddaan nahay ama shacabkii ama dowladda Puntland inay ma dastuurka barnaamijka wax laga bedelay inaysan ahayn wax saxa. Inay dastuurku waa arrimo bulsho, arrimaha bulshadana waxaa weeye waxa wax ka bedeli karaa dadka shacabka ah. Dastuurka waxaa markii hore waxa weeye dastuurka waxaa dadkii shacabka ayaa cod u qaaday, sidaas dastuur ku noqday kumeel gaara. Haddana waxa wax ka bedeli karaa in la helo afkaartii dadka shacabka ah, laakiin baarlamaan wax ka bedeli karaa iyo madaxweyne wax ka bedeli karaa midna ma jiraan. Adduunka oo dhan sidaa uma jireen, cid kasta ayadaa si fudud wax u kala bedeli lahayd. Marka annaga waxaan aaminsannahay haddaan nahay ummadda ku nool gobolka Mudug ama ummadda Puntland ama ummadda Soomaaliyeedba inaysan arrintaasi wax ka jiraa jirinin. Haddaan nahay Puntland, dowladda Puntland nahayna ma aqbalayno, waxaan qaadanayna karana ma ahan, ummadda Soomaaliyeedna ma wada qaadanayso.
Aragtay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
Dastuurka Soomaaliya walaal waxaa laga bedelay, waa arkay dastuurka Soomaaliya sida wax looga bedelay, wax shaqaynaya maaha. Nin weyn oo xil noo hayo, madaxweyne noo ah, inuu meel intuu fadhiisto dhaho dastuur baan bedelay, dastuur baan bedelay, saasaana wax ku bedelay, macquul maaha. Kowdhi, Soomaaliyada laguu sheegayana waa Puntland, Soomaaliyada laguu sheegayaba waa Puntland. Kowdhi, Puntland waxaanan fikir aanan la qaadan madaxweynahaas hadduuna soconayn. Dee Soomaaliyada laguu sheegayaba haddii Puntland tahay, dee haddii la kala go'o dal iyo dal baa la kala yahay. Oo waxaan leeyahay Puntland hadda laga bilaabo waa dowlad madax bannaan. Haddii dastuurkii la bedelay oo sida la sheegayo loo bedelay, Puntland waa dowlad maanta, waa dowlad madax bannaan maanta.
Soo dhawo walaal, kusoo dhawo page Qarkuweyn.
Walaal, waa ku dhawaaday.
Soo aragtay in dastuurka wax laga bedelay?
Dastuurka la bedelay maanta oo Xasan Sheekh bedelay, annagu haddaan reer Puntland nahay ma taageersanin, sababtoo ah wax ansaxa ay bulsho ay heshiis ku tahay ma ahan. Marka haddaan reer Puntland nahay ma taageersanin go'aanka ay soo saartay dowladda Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa taageersannahay. Haddaan reer Puntland nahay, dowladnimada Puntland baa taageerana. Haddaan shacabka nahay, Deni baa wadanaa. Waxaan leenahay dastuurkaas iyo wuxuu Xasan Sheekh wato anu mana taageersanin, lamana soconno. Waxa asagaa walaaqday. Waxaan leenahay waxa Xamar iyo Kaaraan bay ku egyihiin ee kuma eka Puntland, ma garata. Puntland Siciid Cabdullaahi Deni baa ka taliya oo dowlad madax bannaan oo maxaa la sheegay dastuur iyo nidaam iyo baarlamaan leh. Annagu haddaa shacabkeena dowladda Puntland baa taageersannahay. Xamar wax lagu walaaqayo oo Xasan Sheekh walaaqanayo anigu ma taageersanin, mana wadano, asagay ku egyihiin.
Deni baa wadata, madaxweyne Deni.
Maxaa Siciid Cabdullaahi Deni baa wadanaa iyo dastuurka Puntland iyo dowladnimada Puntland baa taageersannahay. Haddaan reer Gaalkacyood nahay ma taageersanin wax Xamar lagu walaaqayo.
Soo dhawo walaal.
Abay, waa dhawaa.
Soo aragtay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay? Talabaysan waxaa jira Puntland annagu waxaan nahay dowlad madax bannaan. Maxaa ka leedahay fikirkaaga?
Waa si wanaagsan dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelay. Xasan baana ku tutuntay wixii jiray iyo wixii 2012-kii la aasaasay. Maxaan ku idhahdaa marka aad baa ugu faraxsan anugu in Siciid Cabdullaahi Deni go'aan cad uu qaato, waana go'aamada uu ku meel mari jiray oo lagu yaqaanay weeyaan. Marka waxaan leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni, halkaa ka sii wad. Ninka keliya Puntland hagi kara waa adiga. Nin keliya oo maxaan ku rahdaa Puntland maanta waxba soo saari kara waa adiga. Waxaan leeyahay ninkaas federaalka xukuma oo hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud marna ma u jixinjixin. Intaasaa leeyahay.
Mahadsantahay. Soo dhawo page Qarkuweyn.
Waa dhawaa walaal.
Soo aragtay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
Waa u arkaa, waana soo dhaweynaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka in wax laga bedelo. Ma rabno in dalka 2012-kii dastuurkii ahaa in ilaa iyo hadda lagu sii dhaqmo. Waana soo dhaweynayaa horumarka ka socda ee Soomaaliya in dastuurka wax laga bedelan. Anugu mar walba haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay oo Soomaaliya ay horey u socoto baan jecel lahaa. Dadka reer Puntland iyo beesha Daaroodba waxa ay dastuurka waa ka soo horjeedaan. Anugu dastuurka waa wataa.
Page Qarkuweyn.
Waa ku dhawaa page-ka Kuweyn.
Okay walaal, soo aragtay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
Dastuurka in wax laga Waa la socdaa dastuurka.
Ma la socotay?
Dastuurka in wax laga bedelo horta waa muhiim bay ahayd qodobada, laakiin qodobada qaar markaa fiiriyo ma suurtogelayaanin.
Qodobada waxaa suurtagalay horta dalka doorasho qof iyo coda inuu aado waxa ka horta dalka in la isbaarooyin badan laga qaado, sida koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya marka Xasan Sheekh wuxuu yidhi doorasho qof iyo codaan qabanayaa. Degmada isaga uu ka soo jeedo horta ma tegi karo oo bahalka loo doorasho qof iyo cod kama qaban karo oo kooxo argixisaaba haysta. Marka dastuurka inta kale waa caadi uu qodobada uu ku soo daray, laakiin qodobkaas ma suurtagelayo. Si ugu suurtageli lahaa marka la rabaa inuu marka hore horta soo xoreeyo, isagoo waqtigiisiina sii dhammaanayo, gabaabsi ka yahay, inkastoo ay Puntland mucaarad ku tahay oo aysan bahal raalliba ka ahayn in qodobadaas.
Xasan Sheekh maxaa fariin u diray?
Xasan Sheekh fariin waxa u diraya, waa mahadsan yahay madaxweynaha waxaan leeyahay, laakiin fariimaha ee bahalka la oran jiray qodobada doorashada qof iyo cod inuu bahalka la oran jiray uu ka gaabsado. Haddii kale uu horta isbaarooyinka waddanka ka qaado, xoreeyo horta marka hore waddanka koonfur Soomaaliya xoreeyo. Marka koonfur Soomaaliya xoreeto, isku socodku isku furmo, markaasoo kale waa laga yaabaa inuu doorasho qof iyo cod qabto. Marka anu saasaa ku taageeraya, qodobadiisana waa taageersana.
Soo dhow walaal.
Waa dhowaa baay macay.
Walaal, soo aragtay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
Dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelay waa maqlayay, waana aragnay. Dastuurka Soomaaliya wax laga bedelayna waa wax khayaali ah, waa wax filada Xamar gudaheeda ku kooban, meel kaleba ma ahanba. Marka waxaan leeyahay waxaas annaga khayaali waan aragnaa. Reer Puntland haddaan nahay gooni goonis baan noqonaaba, 2 bilood nagu qaadanaysa inaan ictiraafka helnana. U go'anaa, caadaan u go'anaa. Waxa annaga Somaliland baa la daaday waxeeda, annaga 2 bilood baan ku helanaa baa taaganaa.
Somaliland baa dad waa 2 bilood keliya.
2 bilood keliya aan ba taaganaa annaga. Waxaas waxaan u aragnaa faalisa iyo wax dastuurka hore haddaan la soo celino Puntland ay lahayd. Haddii kale waxaa soo noqonaysa waagii dhegdhegaha la isku xiriyo reer Puntland ay adduunka ka talinayeen, saasay qorsho noqonaysaa. Ilhaan Cumar maa annagaa aqalka cad fadhina naga qaleeniyo.
Ilhaan Cumar waxaa leedahay?
Ilhaan Cumar waxaa leenahay guulyo gooniyo.
Ictiraafka keen.
Ictiraafka 2 bilood, 2 bilood maxay tahay? Bil nagu sii gebigiisa adaa Maraykanka joogay.
Markaa ku dhan.
Ku dhawaaqo.
Soo aragtay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
Maya, dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelo ool banoo maan raacsaneen. Marka waxaan dhahaynaa Soomaaliya dhaqdhaqda waxaa kama gaan. Anugu Puntlander baan nahay, Puntland baan nahay. Soomaaliya iyo dastuur iyo waxaa la qaadanaya maxaa la ii sheeg. Waxaa waxa nagama gelin, waa waxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii madaxweyne dalka ah u taala waxaas. Deni waa raacsannahay annagu. Deni wuxuu noo keenaa amarkeena iyo awaawiiftiisa asagaa raacinaa. Mana qaa Soomaaliya waxaa la dhaho Soomaalinimada la sheega, waxaa ka jeclaa in la dhaho Puntlander baa tahay, saasaa ka jeclaa sidoo kale.
Soo dhow walaal, kusoo dhaweey Shaqra Queen.
Soo dhawaay walaal.
Walaal, soo aragtay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
Dastuurka Soomaaliya waa wax gacan ku rimisa oo gacan ku rasa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox ku agdhow oo la fahmi lah ay ku fekereen. Maahan dastuur ummadda Soomaaliya heshiis ku tahay, mid aftida weyn ku yimid maahan, mid bulshada Soomaaliya ku wada qanacsata maahan. Bulshada Soomaaliya dastuur way leedahay, dastuur ku mid gaaray leedahay, asagaa lagu dhaqmay, asagaa heshiis lagu ahaa. Wixii meesha ka badan oo ninka la yimaadana wax soconaya hadda maaha. Marka arrintaas waxba kama jiraan, wax suurtagal wax soconayana maahan.
Puntland waxay tiri Soomaaliya waa ka go'nay, ma ku saxan tahay?
Puntland Soomaaliya kama goyn, mana oran waa ka go'nay. Waxaa la helayo dowlad wax la yaqaano, laisku halayn karo, wax lagu darsan karo. Annagu waan u dhaqmana, waana sax wax la yaqaano, dastuurka qoraya, dastuur magaala qoraya. Marka maadaama wixii ay faamil kusoo komeen iyo koox ay wax dana gaar lahaa tahay, dhibaatadan badan baana jidho dee xildhibaanada nagu matala meesha baaba arrintii qayb ka ah.
Maxaa fariin u diray?
Xildhibaanada meesha nagu matalaa waxaa dee fariin ma wale, waxa meel hoo baahaa wax kama taro. Nimanka waxay fali kareen waa faleen. Marka waa dee inay mar kabacdina matalaan, maanta kabacdina matalaan waa laga fiirsanayaa. Waa bilaw tawfiiq intaa wey.
Soo dhow. Walaal, soo aragtay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
Dastuurka wax laga bedelay gurgurta Xasana waa khalad, waa khalad. Waxa uu ka bedelay khalad waay oo ka.
Maxaa fariin u diray?
Ya ma see u taageersan, waa khalad. Waa wax heshiis bulsho, qof iska bedeli kara shakhsiga dee lama ogola, waxa sharcigu ma ogola.
Saciid Cabdullaahi Deni ma taageersan tahay?
Deni baa oo macnaha see camal taageersan?
Qodobada soo saaray.
Odayga ma dee odaygu hadduu meesha ku ciyaaray kana meheradiisa magaciisu shidanaya ka udhe, laakiin dastuurka Soomaaliya shakhsi go'aan kama gaari karo, Xasan Sheekhna kama gaari karo, Siciidina kama gaari karo. Laakiin Xasan Gurgurta wuxuu wado wax macnaha Soomaali ka yeelayso ma aha. Waxana waa siyaasad la kala riixanaya, laakiin dastuurku sidiisa waa wax bulsho, heshiis bulsho weeye. Heshiis bulshada shakhsi iyo xoogaa yar soo urursaday walaale waxba maxaa bedeli karaan? Waa shimbiro heesa wey, shimbiro heesa wey.
Waa ku celis miyaa?
Ah, shimbiro heesa wey. Qorsagaar bacaad ku haya odayga Xasan Sheekh. Ah, u sheeg.
Mahadsantahay. Soo dhow baayo.
Abay, waa dhowahay.
Baa soo aragtay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
War ani dastuur Soomaaliya meeshaan ugama jeedayo waxaase, anigu Puntland baan joogaa.
Puntland waxay tiri Soomaaliya anagu kama midnihin, taa ma ku saxan tahay?
Waxa aniga igama gelin qabyaalad iyo dawlad iyo waxa hay gelinin. Aniga waxay gelisaa Deeqa Somtel baa lay dhahaa, kaararkii Somtel baan wadaa, 4G plus plus Oo internetka aad iyo aad ugu wanaagsan.
Kuma weydiin. Somtel kuma weydiin.
Soo dhawow qofyay, kaararka Somtel baa wadaahe.
Somtel kuma weydiin, sister. Soo aragtay dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
Waa free kaarka, kuma dhihin lacag buu yahay.
Kaar kuma weydiin.
Waxaa kaasiyo dee kaarku waa lacag la'aan.
Waa mahadsan tahay. Soo dhow walaal.
Aad baan u dhawaa walaal.
Walaal, soo aragtay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
Dastuurkan horta waxaa weeye wax soconaya maaha, waa buug note ay dhalinyara soo qoratay buu ahaa awalba kowdhe. Puntland dastuur baa u yaalla. Hadda ka hor oday baa la wareystay, waxaa la yidhi carruurtaadu waa intee? Sir waa afar wiil iyo mid Xamar jooga. Hadda qofka Xamar naga jira annaga rajo badan kuma tuunno. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye unuka hadduu bilaabay, annaguna tanaa waxaa weeye aan mar hore dhisannay oo ka fikirnay.
Soo aragtay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay? Soo aragtay dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelay?
Dastuurka Puntland maxaa tidhi?
Dastuurka Soomaaliya in wax laga bedelay.
Waxaan leeyahay buhuu buhuu baan leeyahay. Xasan Gurgurta waxaan leeyahay annaka Dani baa na matala, madaxweynaha iyagaa na matala. Puntland waa socotay, dayaxay gashay, ciddii ku mashquuli lahayd iyo ciddii ku wareegi lahayd. Waxaan leeyahay mukulaashu meelaheeda ha miraafto, maalin baa jidka moodka ku haleeli. Adeer Puntland tashataye, dee Soomaali maxay uga baahan tahay? Soomaali aabbeed ha wasto waan leeyahay. Yes.
Dani maxaa furuun diri?
Dani waxaan leeyahay, Daniyo guulaysaa ku leeyahay, waxaa ku leeyahay adaa i matala. Ilaahay ka soko waxa iga mas-uula aniga Dani. Puntland waxaa ka mas-uula waa Dani, waxaa ka mas-uula xildhibaanada, waxaa ka mas-uula wasiirada, waxaa ka mas-uula shacabkeeda ka mas-uula. Waxaan leeyahay Puntland waa Dani. Dani wuxuu yidhaahdo baa qorma ee Xasan Gurguurta wuxuu qoro ma qormo. Waxaan leeyahay adeer, waxaan leeyahay ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo meelay nabad buuxda taa.
Markaa ku dhahay.
Waa seede seede reemin caaliska.
Soo dhaw baa kusoo dhaw beesha Qarkuweyn.
Waa dhowaha.
In dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay.
Haye.
Soo aragtay in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelay?
Dastuurka Soomaaliya meela dameero ku wada hadlayaan yaa wax uga baahana? Annagoo Puntland baan dhaamona baahne. Teeda kale Soomaalina awal baa annagaa isku wadnaa, haddana waa ka baxnaa. Maanta laga bilaabana dowladda Puntland baa annagana dhahaa. Wax dastuurka meeshaa ka hadlaya iyo wax micnihii waxaas sheegsheegaya annaga waxba nagama gelin. Kolley dad baa ku wada hadlaya, annaga waa horaan ka baxnaa. Madaxweynehena wuxuu ku dhawaaqay baana ogolnaha. Wixii dastuurka oo micnihii oo ku wada hadli doono iyo wixii ku wada sheekeyn doono ha ku dhaqmaan. Waa hadalkii wasiiradu ay ka wada sheegeen meesha. Intaas weeye hadalku.
Dani maxaa fariin u diri?
Saciid Cabdulaahi Deni waxaa leeyahay waa ku raacsanayo. Wuxuu dhahay shalayna wixii aan muxuu ahaa Saciid Cabdulaahi Deni kursiga ugu fariisanana waxay ahayd in micnihii meelaha wixii ka soo hadlay inuu afka ku dhufto. Madaxweynaheennana waa ku raacsannaa haddaa reer Puntland oo dhan nahay. Haa, waa intaa hadalku.